Midi dhegeyso, shaqadeeda wax kaa galay ma laha, ciddaan ahay wax idinka galay ma laha. Walaashaan qaba, xishmaa naga dhexayn karto inaan is sharafno. Dumaashi, dumaashiyo waxaan ahayn oo naga dhexayn kara labadeena. Magacaaga ii sheeg horta, magacaaga ii sheeg.
Saan u hadlooyo.
May, magacaaga ii sheeg.
Inaa arrimahaada dhan gacanta ku hayo ma ogid miya?
Arrimaha gacanta ku haynaysa maxay tahay?
Waryaa, markaa reer dhaqanaysa, reerkaada kale ma ka fikirtid?
Reerkayga kale muxuu yahay?
Haa, ilmahaada iyo naagtaada ma inkiri rabtaa mise ma ogaas leedahay doqontan?
Yaa kaaga sheekiyey waxa? Ma TikToka ka daawatay?
Maye, Netflixkaa ka daawada, waraaba ii keentee.
Animaan reer leh oo ilmo leh.
Malihid, ma inkiroosaa?
Maanta dhan waxaan ku sheegay intoo kaamiraya gabadha maxay sariirta ula jiiftaa, arrintii see u tahay aan ugu sheegay, aan fartana ka saaray.
Waay.
Weji maba kaaliya adi sababa nin aniga i tuuray oo ilmihiisa tuuray, xaaskiisa tuuray oo naag daraad imaatay mar dhow oo aqoon oo naga raacay. Maxaa isku sheegaynaa aniga?
Hooy, waraan kuu sheega. Ma waxaa rabtaa, hooy, harqaankaas xun oo maalinkii subaxii shaqadaan galo ilaa caawa haddaan joogo $10, $20 ayaan kasoo helahay, mase wiilkaaga in baastaboor uu helo, fiise loo soo diro, responsorkuu ku guuleysto, Maraykan kuu tago, adiga responsor kuu soo xareey, ma alhaboonta ilmaheeda uu wado ma rabtaa, mase noloshaas oo hoose inaad taagnaa rabta?
Maya, wiilkayga inaad mar kastaba kor jirto waa jeclahay.
7 sano Aniga Haboon 7 sanaan wada noolnahay, weli nolosheena waxba iskama bedelin.
Sug, sug, iyada baa iska bedeleen.
Fadhigaanaan guriga ka bedeli la'ahay. Nolosheeda hal meelay kusoo kooban.
Qanacsanoo Iyada.
Hadday igu qanacsan tahay, aniga nolosha aniga aan ku jiro, shaqada aan ku jiro kuma qanacsanin.
Okay, naagta hadday ku wadato haddaaba anaga 3 wiig iyo ka badan naga maqneeday.
Ha. Ha.
Hadday ku wadato maan anagana soo xasuusanay.
Naagta way tegey, hooyo, bil 2 bil bay joogtaa.
Haye.
Maalmaha ay joogto inaan waqti siiyo xaqa ay u leedahay.
Hadday joogtaa meeshaan degan Imaa kartid miyaa?
Markay ayada laabato.
Maalin kas miisoo salaami kartid?
Hooyo, Habboona joogta guriga.
Ad Habboon waa nacdaya.
Habboon qayladeedaan nacay, ayada ma nicin aniga. Habboon haddaan guriga imaado, hadday si sharaf leh iila dhaqmayso.
Aniga Habboon gabadhayda
Xaajiyo soo dhow. Aniga waxaan rabaa, mataqaanaa, hooyo, fiiri, naag waxaan guursaday, mataqaanaa, guriga markaan saa u galo, shaatiga waa laga siibaa, hooyo, surwaalka waa laga bixiyaa, sockska waa laga siibaa, kabahayga meel gooniyaa la dhigaa, special ah oo lujitimaa la dhahay, tii oo buraashkii kabaha lagu casaynayo.
Aday ku haysataa.
Wax walba uu meel yaal.
Hee, aday ku heshay.
Kaaga darane, beeshin biyo yar oo qandax oo kuleel ku jiro, aniga intaan kursiga saa ugu fadhiisto, hooyo, beeshinkana hoosteeda lasoo dhigo aa lugaha laga geliyaa, waa soo daashaa. Weligeed Haboon ima samaysan nolosha. Shukumaanka fiiriya, biyaa la gelinaa kuleela, saas inta looma joojiyo, hooyo, madax laga soo bilaaba ilaa dhabar.
Cabdiraxmaan, hooy, see taha?
Fiican wallahi, alxamdulilah.
Haye, habartaa joogtay, habartaa horteeda inaan kuula hadla diiday, ma ogtaha?
Waa og, laakiin horta habarna shalay waa is aragnay, waxbay ii sheegtay. Maalintaan baxayna ani xagga anoo raalka in la liigeeyo lidhe aad gadaal dambe haddana habar waa isfaano, iskuulaa tagay, dugsiyaa tagay, intaba iskuul iyo dugsi waa ku haysta, xag waxaa inta ku haysta lena xag ku haysta waa tagay, laakiin hadda maxaa xagga iskuul meel fiican maray.
Aabbaha wuu Diiday, wuxuu dhahay wiilkayga guriga ha lagu soo celiyo, ilaa guriga lagu soo celiyo la keeno waayo.
Problem uu jiraa. Haa.
Ilmaha wuu weyn yahay wiilkayga, habartiis wax way bartay, xagga uu jooga, laakiin waa inuu guriga imaada. Habartaan wacay, habartaan u wacay, waa u sheegay, saas darteeda guriga lagu keenay. Aabaha wuxuu dhahay wiilkayga.
Daraad baa ayaga maamada ii geyseen oo dhahdeen ninka maamadaas u tagsaan la joogo, waxay ku bari saan way hayaan dhahay. Waa aaday rafaad isla waxaan isla joogno, waa isbarnaad, waa ismacrifin, dad oo hada waalidnimo ama dad saaxiibaa noqono aniga iyada oo hadda markaa suuta walaahi dhaxda iska soo ilmeynaysa cidlabaa guriga dhahday waayahan dhe dee waxa hadle ma ahan dhe qof saaxiibkii mana ahan dhe garwalaashi, wax hadle waa dadka waalidka ahay, waalidkana gardariisna gar, gartiisana gar.
Sax.
Marka waxaa rabay hadda ana aa kuweydiin rabo, liyaadka ugu eg see maxaa problem jira, wanaagi daraad meesha ku amaa jira mise aa hooyo iyo abra iskhilaaf?
May iskhilaafin.
See wax u jiraan marka?
Aabbahaa diiday. Ana sheel anaa ku geey, anoo isaga ka madax adeegayan, habartaa kuu geey, wiilka wax ii bara ila joogo, ana waa qof tabar yaran iska ahay, wiilkan i saacideen ku dhahay. Aabbaha waa kari waay, intan waa u dhaqaajin waay, intan waa u dhaqaajinay, waa ilaa wiilka ii keentid. Intee loo dhaafaa?
Haddii
Aabbaha warkiis ma laga weynaan karo.
Waa ogahay.
Wuu tagayaa daba anaka markaa meeshan baahina u dhimana mala 200, 300 noo keenaan fiirsanayna. Marka hadalkiisa hadal in kor saara maa.
Aaba si kastoo u dhahaba hadalkiis waa gar, gardariisna waa gar.
Ilaa lugaha. War waxaan ku dhahay, daal kasta oo aniga aan dareemayay, shaqo kasto aniga aan ka soo baxay, hooy, isla markaasaan kala baxaa.
Falalalala, jirka dhan saas ay kala baxaya. Ma shaqeey, laakiin shaqooyin badan ahaya ani.
Asalaamu calaykum.
Teeda kale hooyo, aniga gabadhan inaa u sheegtay batatanba ma rabin.
Hoy.
Waa qari lahayd. Teeda kale, adiga hooyaday ahaa haddaa naagteeda igu diraysid, maxaa yaala meesha? Halka yaala ii sheeg.
Waryaa, naagta ani gabadheyda waay. Habboon waa gabadhayda kow.
Yaa ku baray Habboon adig? Yaa ku keenay?
Sug, ama madaxa lagu geliyo, ama lugaha lagu geliyo, ama jirka lagu geliyo.
Ha horta alaabtan.
Kow ma tahay ya, ama wax kasta ha lagu geliyo.
Gabadhaadaa kusoo dhiibta, meel fiican dhig. Habboon ha tusin.
War dhegeyso.
Habboon ha tusin, hooyo.
Waxaa habboon ogeyn Aniga maba sameeyabo.
Hooy, Habboon ha tusin alaabtan.
Habboon kula habboon gabadhaan dhalay ee lamid tahay, ma wax ma ka qariyay ba habboon aniga. Tan labaadaa kuu sheegaa, naagta lugahaaga aa kuu gelinaysa biyaha kuleel ya bir korkee kaaga shuma soo karkaraayo.
Allah, hooyaday maxaa ka qaldan?
Tan labaad, naagta ma la qabaa? Caruurey leedahay? Ma kugu dangaaraysaa? Miyaa ogtahay?
Hooy, naagtaa nin baa horey usoo guursaday, way soo kala tageen.
Inay ku wadaysa
Maraykanay ka imaatay, waaba ku heshiinay guurkeenu ahaa.
Hadda maxaa go-aan oo gaarteen? Sa maxaa hadda aqli ah? Adin waa og waxbarashada inaa meel fiican maray, adiga adaan hadda i dhashay, aabbana kulley waa i dhalay. Maxaa hadda aqli ah iyo maxaa tale ah?
Aabbaha.
Maxaa kula gudboon aabba? Seena wax lagu dhaadhacsiin karaa? Seena xagga ugu noqon karaa?
See? Xagga ma jirta waxaad ku noqonaysa. Gurigiina Allaha ku baro, joog. Aabbaha wuu diiday, wuu diiday. Haddii kale timaanu kaa xiira. Ana waa kuu sheegay, gurigaada joog, ilmihiina dhexda ugu jar. Waxbarashadaada ma walaashay diyaaray kuula taha. Lacagta waa soo diray dhahday, inta ka aaday.
Laa ilaa haddii iyo koo iskuul cusub iska rejistareey, dad cusub isbarta, waa rafaad walaahi macaan.
Iskoolkaada akhrisane, kii hore, kii hore akhrisane.
Kii hore dee hadda.
Maxaa jira?
Kii hore darada waa rafaad silaca aga tagay, liyaa kaa bixiyaa kaa taagnay, haddana waa ku kala.
Ku cusub soo raasee.
Ma Iskuul lama aada, iska dhaafaa iskuul dhan.
Iskool dhan waa iska dhaafaa. Ma adigana
Aan dhiganay madaxaan saantintaan aan ku dhiganay, waxaa ku eedo habreer lacagay dhiibtay, madaxaysiyaa laga jarar iskuulkaadan aabo.
Adi iskoolka ma madax barashaa u aadaa?
Ma saa jeceshiin ayaa lahaa macaan.
Orod, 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 waryaa.
Ma saa jeceshiin ayaa si kale.
Aye, orod, orod.
Saa jeceshiin leeyahay.
Aye.
Xaaji, xaaladda caafimaadka ka waran?
Wallahi xaaladii caafimaad waxaan ka warrama ma kasay kowdhe.
Arooska maa kaaga dara? Adiga dhan siibaa u fuurfuurtay, naag uur la camal. Ilaa nimanka dee aroos galaa harqaanka laga joojiyo oo barwaaqa iyo lacag ay dhex galaan waa furfuuraan.
Aroos maxay tahay? Gurigan nightiga mar walaalaha ay soo buuxsamayaan, mar sijui wax kala imaanayaan, dadka dhan way is haystaan, waxbaa qaldan, ma aqaan.
Alloor Marka adigoo hadda hal bil nala joogna, waxaa bilowda control, walaalaha buuxinayo, walaalaha baxaayo, walaalaha soo gelaayo miya? Gurigaan abo macna albaabkiisa wuu furnaa shalay markaa soo gelaysa. Walaalaha iska dhaafe, kuwa derbiye derbiye saariyaashan kale soo xaroodaan gurigaan, ma ogdo?
Ati.
Gurigan qof walbaa kusoo xaroona gurigan, adiga shaqo kuma liid, ma fahanti?
Oo maxaa u jooga aniga guriga?
Aniga adaa shaqo
Haddaanan ka talinayn, ani adi ma ku qabaa? Ani adi ma is qabnaa? Cid ani iga amar qaadan albaabkan kama soo geli karto.
Hargabaa. Ma walaalayaa diiday?
Yes.
Ma walaalahay?
Walaalaha haddayna wanaagga gurigan ayna ka talinaynin, get out aan leeyahay ani.
Ee aboogaraaddaa leedahay, ma ii sheegtay taas?
Gurigeena kala imaaday.
Ya. Laakiin in lagaa yeelaa ka horeysa garaadahaas, in lagaa yeelo oo xukunkaagu socdaa ka horeyso.
Gurigeena kala imaaday. Teeda kale maamadii
Anaa ay xukumi kartaa, sugbal, anaa ay xukumi kartaa. Walaalay uma xadgudbi kartid, waana qalad inaad ku xadgudubto walaalay.
Walaalaha ayaa igu xadgudbay. Maalin anoo jiifa waxaan maqlahay gabdho kula dhashay oo iga jafaay, ku dhahaya ninka noocaas maxaad ku fashay?
De aniga ciddana hadda harqaanla ma guursano, harqaanla ma guursano, ma isguursano.
Ninka reerahaas ah ma guursano. De Dadkaas fiiri, gurigeena wanaagiis kama talinayaane, inaan guriga ka saaro maxaa igu diideen?
ciddaada. Ay mideeda laba adi ciddaa tawaysa.
Labadeena isku keendirayaan anigu qof Fiiri.
Labaa isku darsatay. Harqaala anaga ma guursano kow. Mideeda cid ahaanta adana ciddana ma rabto. Walaalaheen markay maqlaan harqaanla waayo.
Ciddiina ciddeena maxay dheer tahay? Naa qaldantaa, waxaas hayla imaan ani.
Ani ma sila hadal.
Ilaahay baan wada abuurtay, bani aadan anahay, Soomaali nahay, Soomaali.
Ani ma sila. Marka walaalo macaano, ama Soomaali aho ama ajanabi aho, oday ku taala kowdhe. Gurigaana shalay waxaa kusoo gashay xushmad iyo wanaagga isbagti lagu haayay. Haddaa macnaha ka babadiso oo wanaagga aqoon weysana, dee walaalo waa ogtahay, dee waxaa gurigaa usoo gashay yaa qofka aanay ahay. Maxaa kaa qaldan?
Maxay igu hanjabay hadda?
Gorgorka ay loobin, bahalka gorgorka eh.
Gorgor maxaa lahaa? Shimbirka buulaha.
Baasaboorka.
Baasboor ma haystaan? Baasboor ma haystis?
Baasaboor wataa, iloobin.
Aaway hadee?
Baasha kaa subxin wadadii lacagtina hadda cag saartana ha iloobin. Heshiiskeena wuxuu ahaa wax alla waxaan ku dhaha inaa fulisid.
Waxba ima samaynba.
Horta Horta wax alla waxaan ku dhaho inaa fulisin, isku raacna mise iskumaana raacin?
Waxba ima tusin.
Horta kow, iridaan kama bixi karta. Shuruuda haddaan soo dejinaa. Haddaan ku dhaho aniga kareenkan ii mari, waa inaad ready ahad oo ii mariso. Haddaan ku dhaho jikada aan gal raashinka ii kari, waa inaad raalli ka noqoto. Ma fahanta inaadeer macaane? Ilaa waan ku wadaaya, Maraykan aan ku wadaaya.
Soomaan isfahmin. Mideeda kale, isnaanta hooyadaa qalalka qabto wayga aninta guriga igu imaatay igu qalinaysa maxay tahay?
Horta hooyaday ha cayn. Ha u gefin hooyo.
Qof aan ahayn maa u sheegtay?
Maya, hooyaday ha u gefin, waa qaldantaa, hooyaday ha u gefin.
Qof aan ahayn maa u sheegtay? Ada laftirkaaga
Hooyaday anaa gurigaan keenay, anigaa rabay adi inaan ku baro, qaladka anaa iskale inaan ku barayba qaladka ahayd.
xushmaday kusoo geli leedahay, xushmaday kusoo geli leedahay, xushmaday markay dhehayso habartan waa yeeshe daaman ka dhamaato.
Saasuu ku bilowday, ma iiga bixi karto.
Hay,
Aniga gurigeyga iyo ilmahayga iyo naagteyda iyo xaaskayga iyo hooyaday bilaash uguma maqnayn, aniga danteena u maqnaa.
hay,
Ha isdhihin wiilkaaga caawa guriga uu ka soo dhaxay muxuu la maqan yahay, waayo u maqan yahay.
hay.
Waxaad og tahay aniga mar walbo danta aniga aan u maqanahay inay tahay danteena. Aniga ma ihi nin doqon oo saasiqa oo iska socdo oo gurigiisa aan ka warhaynin oo reerkiisa aan ka warhaynin oo naagtuu rabo naagtuu arkaba iska raacayo, baasboor baa ku siinayo, dibiddaa ka imaaday, nin la dhihi kara mihi aniga.
Aniga dhegeyso, ani keligay haddaa aalahay oo aniga aad naag qabi lahayn, naagtaada waa ku farxi lahay, laakiin gabar yar oo ilmo yar kuu dhashay inay guri kuu joogto, adig un ku sugayso, Ilaahay ka suka, adig inay ku sugayso, ma ilmaa.
Nin naagtiisa lagu diri kara mihi. Hooy, hal shay iga ballan qaad.
Hay.
Aabbaha u sheegin arrintan.
Aabbaha u sheegay, taasaa bakaylo waraan ku hayaa.
Laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah.
Aabba
Adi cidna ma dhaafaysid.
aabbaha wuu yimid, arrinta dhan gacantaan ka saaray.
Adi habboona dalag waa u sheegtay.
Aabbahan dalaq kulli waa u sheegay, wuxuu yidhi aniga isaga.
Okay, haddaan kaa maqnaado hooy, maxay ku qabsan kartaa ani?
Ya.
Haddaan kaa tago oo aan ku soo wicin oo aan kaa maqnaado, caaswaalkii la idhaha maho.
Caaswaalidiintii le waay. Tan labaad, aabbaha wuxuu yidhi aniga asagana isku keendaa. Kow, aniga asa is arkeeno, aabbaha koo quman maba uu ekeeno markii aan arkaaye. Ya, koley waa waxaa isla kulantiin, aniga koley waa ogaanaya. Tan labaad, xaa naagtaan aan leedahay waa iwada iyo waa idhoofine iyo ama ku dhoofine aad derbiyahaas meelahaas aad lagugu xoraa.
Hooy, xagee
Hooyna ma haysatid, xaasna ma haysatid.
Hooy, ninkaan saaxiibada ahayna ma taqaan adi? Faaraxa kii dariska ahaan jirnay.
Yaa.
Naag baa dibadda ka timid, wuu aroosay, 6 bilood uu joogay, Maraykan uu joogaa hadda.
Waa la waday.
Yes, ana maxay diidaa marka?
Ama kuu shaqaysaa oo ilmiyaheeda halkaas jiraan bambaaska u xirxirtaa.
War ha u baambasan ka bedela Maraykan ma ligey baambaska ilmahay dhashay Ilma sharciga fiiri, 2 sano 3 sano isdhagoolina, isdhigatira, isindhatira, ma fahamtaadi?
Ee maxay tiree ilmaha le uu ku tireeye? Goormaa shaqaysana heer gaaray? Haye.
Ilmaha baambaska ugu bedela, ha i abiidsato, ha igu raaxaysato, waxay rabtaa igu samayso. Sharciga ma lii ogolaad? Fuck you aan leeyahay.
Iyada.
Ha, magaaladeedan geeska gala, naagteedana waan wadanaa.
Waxa kuu dambeeya la yaabanayo, waxa kuu dambeeya aa hadda inta ii taagan bani sooba naagtaa indhaheeda naag ku wadays horta uma eko.
Hooy, kheerka teeda kale, aab muxuu dhahay? Aab wuxuu dhahay ii sheeg.
Aabba wuxuu dhahay horta aabba nin oo aabba oo khayr wada ma ujeedin. Ani asaa is arkeen, waxaan dhahay naagta naag lacag loo Maraykanka ka imaato waay, naag wax oo yaa.
Adi Maraykan maxaa ku geeyey?
Sug.
Naagu guursaday bas iska dheh hooyo.
Naagta hadeeba lacag leedahay, sug, wuxuu aabbaa ku dhahaan kuu sheegay, naagta hadeeba lacag leedahay, lacag lismale yaa wiilkayga oo ku jiray.
Maraykan maxaa u aadaya? Aabba lacag uu jecel yahay, waa ogahay ba ani.
Hey, aniga iyo asaga aan wuuba ku raadinaye.
Waa u geynaa, ayadaa u geynaa. Adi hadda lacagay ku siisay, maya, lacagay ku siisay. Maya, aha, lacag kuma siin.
Anaa war aniga gabadheeda Habboon ay hor kacdo ino gadaal kacdo, naagtaas imana soo gasho, cawo ima soo gasho, maalin ima soo gasho.
Okay, hadda maxaa isku ognahay?
Kheyraan isku ognaa in Maraykan uu geeyo.
Mar dambe maya, asxaab uma sheegi kartid.
Ha ii imaan weligaa.
Hooyo, midaan kaa baryaa.
Hay.
Ani hooyaday ma tiido.
Hay.
Ani caas ma ihi, caas ha iga dhigin. Ani caasi ma ihi, caasi ha iga dhigin.
Hay, maxaa waa tahay.
Habboonna waa u sheegtay, midaan kaa codsanaa, Habboon iga sasab, iga masa.
Maxaa sasabaa gabadha iyadaaba jirana? Laa ilaaha ila Allah. Calaa kulli xaal, aniga gabadheeda ilmahayga ammaamana sii kartaa adi sidaada.
Ma idin siinayo hooyo, saa idinku siinaa ani. Alaabtaana qaado, Habboon ha tusin ani inaan kuu keenay ina maya.
Horta intay naagtaa ka keenay iga qaad.
Hooyo, adaa kuu keenay, adaan kuu keenay.
Iga amad, ma rabo wax ban laga qarinaya, ma rabo ani.
Wiilkaygaa ii keenay ku dheh hooyo, waa ku sharfay, waxaan kuu keenay, maxaa noo qaylinaysaa? Ah,
Wallahi yaa, wallahi yaa, waxaan sameeyay ma aqaan.
iska baxaa walaa.
Kaale, kaale, waxaan kaa iloobay, kaale. Biyaan kuu keeno, xir fadhiiso. Biyo cabtaan kusii rabaa, fadhiiso. Maanta dhan aad daldalmayso, waa oontay. Fadhiiso, biyo aan kuu keenay. Fadhiiso.
Maxaa biyahan ani markaan baxay la igu wacay?
Waa iloob hooy, macana maanta dhan aad qaylinayse.
Ayaa hooyaday baarnimadaas kuma ogeynay biyo inay ii doontee. Wallaahi war baa yaalo. Ilaahay subxaan qaadir ah, ilaahu shartooda mooti. Hooyo inaagtan way ii tashteen. Rabbi yasir.
Ma fahanta? Horta hooyada aniga waxaa qalad eh intaad gurigayga keento inay sida xun ila hadasho. Aniga waa ixtiraamay, waxaan israa waa maamo weyn, waa maamo ninkaaga hooyadiis eh, xushme xushmadna hooyada waa soo dhaaftay. Adoo fadhiga maqlas waxay ugula hadlaysaa ani. Ma fahanta inaad ir macaani?
Marka aniga adiga walaalow macaanow.
Hal mar dhegeyso.
Ha.
Annagoonan meeshii loo socday la tegin. Ma inta igaga bilowda sheekada aniga?
Intee loo socda macnaha?
Meeshii loo dhoofayay dee.
Okay, taas wadadeeda maba haysid bad saa u jeedaa.
Ayadoonba la teginba sheekada intaa ka bilowda.
Wallahi wadadeeda ma haysid.
Waxaan kuu sheegaa.
Babe, ma haysid.
Walaala, is celceli, is celceli, okay?
Hadda kareenkan ay maraysaa ku heshin.
Kareemka kuu marinay maxay tahay aniga?
Jirka dhan iskareen ugu.
War adigoon xaggii geyn aniga waxba kuuma qabanayo, baar inaan kuu noqdaan xaaraan eeyaata eeyaata.
Bas hadii waa iska baxay markaan dabo lasma baryaa meeshaan.
Oo haddaan bax maxaa iga hadlaysan?
Laakiin maanta waxaan kuu sheegi rabaa walaasha inaan ku baran rabaa.
Walaashaa tee tii maalin qaylinaysaa?
Tii ma jirto, walaashaan ku barayaa. Markaa walaasha la kulmaysidna waa inaa wejigan hadda ala soo qalanta aa bedesho, ma fahan? Waa bedelay.
Aniga Gurigaan aniga adiga cid aan ahayna maba qaadaba, taasaan taaganahay aniga. Go'aanka aniga ugu wareeji, gorgorkii waxaad sheegaysa dhan aniga baagadeyda soo geli, anaa haynaa, because anaa ku qabo, anaa kuu talinaya, adiga ma talinaysaa.
Walaashaan ku baraa. Warka jooji. Baasboor iyo maheynaysid adiga dhanaan ku hay rabaa aniga.
Okay.
Walaashaan ku baraa, warka jooji.
Wallaahi hooyo aabbaha u sheegta ama yayna u sheegin, habboon ha u sheegto, ha xanuunsato ama yayna xanuunsan, naagtan baasaboorka wadato walla inaanan daynaynin. Kii Maraykanka aaday waa ahay, Maraykan inaan tagaan rabaa, lugta inaan dhigo, because noloshaan ma ku jiri kari ani. Harqaan dawaar xun la tulaayay maanta dhan qararab la siina, waxaa nolol maaha yaa akhi.
Wiilkeyga wallaahi bilaa labada dhinac oo ka gubtay. Alla wiilkeyga intan waa ka gubtay, intan waa ka gubtay. Naagtan baas oo nagu soo dhacdaan bala yaabo bahoobal.
Hooyo.
Biyaha cab, waanu daashay.
Inaan haraadan ayaa ku sheegay.
Waa ogahay hooy macaan.
Oon Laakiin waxaan rabaa, mataqaanaa, hooyo, biyaha cad oo sidaan aniga oon igama bi'inayaan, caano yaraan rabaa inaad igu soo dartid ama anaa kusoo darsanayo.
Ah. Caano see ugu soo darsanay? Maalan tahay caanaha gooniyaan kugu keena hadhoowe.
Biraxaan ka dhiganaa. Ha.
Hadda biyahan ii cab.
Biyaha keligooda ma cabi kari, oon zaa'id ay ahay hooyo. Waxaan rabaa mataqaanaa, Caano yaraa kusoo darsanaya.
Oon zaa'id soo kuma hayo. May, caano ma biyaalaba guriga, biyahan cad cab.
Haye, juice yar ii raadiya bas, juice yaraan ku darsana hooyo. Biyo sidooda ma cabi karaani.
Biya
Biyo sidooda lama cabi karo.
Biyaha cabaan jeclaa taa dhihi jirtay.
Oon zaa'id. Haye, wax yaraan qaboojisana marka fridgekan gashto.
Ar soo qabayso.
Ha, fridgekan gashana.
Ha.
In yar ha ii qabooyo si oonka iga bao.
Haye, ii cab.
Haye.
Hayo, ilaahayo, ilaahayo, ii cab. Yaa kan.
Ilaahay amarkii hooyaday waxaana wallaahi waa ka shakiyey biyaha. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Meelay ka keeneen ma aqaani. Kuwaan cabay leedahay ka waran, fridgekan gelinaan dhaana inta ku shub. Gaduud waaye weliba, tin iyo balaayaa ku jirto. Koobkan inta ku tuuraa waa cabiyaa dhaha, maxaa iga galay ani? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Faraha iska dhaq, lama aamina dadkaani. Ilaahay waa iga.
Haye.
See tahay?
Waan fiicanahay.
Xaaladaha?
Nabad. Maxaa waaye buuqan iyo gurigan? Guriga adi in lagu kontroolayo ma ogid. Buuq buuq iyo wax Nin shaqaystaa hadlo saaxiib, adi maba hadli kartid.
Yaa u kontroolaya gurigaani?
Ma biilaa noo keentaa mise mas-uulaa naga tahay?
Walla ibile warayaal.
Aniga fiiri.
Macnaha walaashayaan kugu soo wacaad hadda ay dhahday oo walaasheed aaday ma ku soo buufinaysa maanta dhan intay gudaha kugula jirta?
Saaxiib, ani dad waaweyn camal ma u hadalnaa mise walaashaya ka korboodnaa?
Sida dad waaweyn aan u hadlaynaa, laakiin maahan sidii waalid inaan u hadalno.
Sida dad waaweyn. Aniga sheekadaada dhan waa ogahay, kow dheh. Waan ogahay walaashay inaada jecleen aa lacagteeda iyo baasboorkeeda rabtid.
Kow.
Ma fahanti?
Beelaaba tahay.
Harqaan inay kaa soo wadato waa ogahay.
Haye.
Waa ogahay maskax fiican walaashay ma qabto. Ninkii oo wax jeceel uga sheekeeya ba ayagoo iska raacaysa, aqli ma qabto.
Haye.
Anaga saa u feejignay. Ani nimanka Nairobi horta maskaxdayda ugala socdaa, wax walba waa ogahay ay yihiin.
Adigu ma qof weyna tahay mase ilmo yaraa tahay?
Aniga labadaba waa isku jira, aniga ayada daa isku xigtaanahay.
Ha. Okay, qof weynaa tahay, dumaashadii tahay, qaabkii dumaashinimo iyo wanaaggii dumaashinimo iyo sharaftii laga rabay waay oo aad wadadeeda igu soo mari laadahay.
Waayo waa ogahay.
Habeen maalin anoo jiifo adoo igu dheg hadlayaan ku maqlaayo.
Haye.
Ninetiga hantaada ay soo gaarto waxaa dhahdaa layidhi ciddaas isma geyno, ninkii noocaasaad noo keentay. War walaasha cidday rabto ha wadatay, maxaa kaa galay? Teeda kale adigo nin la imow.
Saaxiib macaan, adoo og Anaga ciddeena inay isgeynin aana soo gashay adoo og.
Adigu nin maa la imaatid oo meel degtid oo qof yani meel ka soo jeeda aad noqotid.
Nin falaa ani Gurigaan dad ku maamulayaaba ujeedaaya, kanaaba dad ku maamulaya.
Maxaa walaasha ku dulmay? Okay, haddaba midaan kuu sheegay, gurigan anaa iskale.
Adaa iskale.
Walaasha anaa iskale, alla ka sokow.
Goormaa iskale?
Midi dhegeyso, shaqadeeda wax kaa galay ma laha, ciddaan ahay wax idinka galay ma laha. Walaashaan qaba, xishmaa naga dhexayn karto inaan is sharafno. Dumaashi dumaashiyo waxaan ahayn oo naga dhexayn kara labadeena. Magacaaga ii sheeg horta, magacaaga ii sheeg.
Adigaa saan u hadlooyo.
May, magacaaga ii sheeg.
Inaa arrimahaada dhan gacanta ku hayo ma ogid miya?
Arrimaha gacanta ku haynaysa maxay tahay?
Waryaa, markaa reer dhaqanaysa, reerkaada kale ma ka fikirtid?
Reerkayga kale muxuu yahay?
Haa, ilmahaada iyo naagtaada ma inkir rabtaa mise ma ogaas leedahay doqontan?
Yaa kaaga sheekiyey waxa? Ma TikToka ka daawatay?
Maye, Netflixkaa ka daawada, waraaba ii keentee.
Animaan reer leh oo ilmo leh.
Malihid, ma inkiroosaa?